Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa kulan duceed gaar ah shir guddoomiyey, kaasi oo looga hadlayey xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Qatar waxaa ka furan, waxaa ka socda madasha Dooxa Forum oo sanad walba lagu qabto dalkaasi Qatar, iyadoo markaasi lagu gorfeeyo siyaasadaha ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey markaasi caalamka xilligaasi taagan. Sidoo kaleete waxaynu soo qaadan doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta si rasmi ah isaguna ugu dhawaaqay in uu ka baxay dowlad goboleednimadii oo haatan wixii ka dambeeya loogu yeerayo dowlad rasmi ah. Haddaba waxaynu fiirin doonaa sababta ku kaliftay baarlamaanka Jubbaland inay ansixiyaan in dowlad loogu yeero oo dowlad goboleed markaasi laga bedelo ay ka guuriyeen. Sababta iyo magaranaysa ujeedooyinka ka dambeeyana waynu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu kaloo fiirin doonaa Naasir Cige oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa, la taliyaha ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo dhowaan shaqada laga cayriyay markii lagu arkay baraha bulshada isagoo gabdho dhalinyara la socda oo tiktokera ayaa maanta isna wuxuu ka degay magaalada Garowe, isagoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, sheegayna markaasi inay ka shaqayn doonaan sidii dalka looga badbaadin lahaa Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idin leenahay haddii muuqaalkan inu soo gaaro, fadlan subscribe inoo saar barteena YouTube-ka. Meel fog haddii aad inoo gaarsana waynu kaaga mahad celinaynaa. Maamulka Jubbaland ayaa maanta baarlamaankooda waxay ansixiyeen in haatan wixii ka dambeeya aan lagu yeeri karin dowlad goboleed, taa beddelkeedana loogu yeeri doono dowlad oo hadda ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimada. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa ku dhawaaqay in baarlamaanku ay ansixiyeen in ay ka gudbeen maamul goboleednimada, sidaa darteedna dowlad ay u gudbeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo laga yaabaa dad badan ama idinkaba inaad isweydiisaan waxa ay tahay: maxay tahay sababta Jubbaland ay haatan ugu dhawaaqday arrintaasi? Jubbaland maadaama 12 sano wax ka badan oo madaxweynaha Jubbaland meeshaasi ka talinayo, sidaa darteedna dowladdii markaasi timaadaba ay u cagajugleynayaan ama iska celiyaan ama ay la dagaalayaan, oo dee maamulka Axmed Madoobe iyo dhammaanba systemkiisaba aan cidna bedeli karinin, taa beddelkeedana dowladaha dariskan ay garab xoogan ka helaan, inta badanba Kenya ha u badnaato, iyadoo mararka qaarna Etoobiya ay garab ka helaan, waxay u badan tahay in ay istuseen in ayba hadda dee isku filnaansho gaareen, maadaama cidna aan wax ka qaadi karin, maamulkooda waxba laga bedeli karinin, doorasha aysan ka dhicinin, iyagu ay markaasi isku filan yihiin. Maadaama ay sidaas isu arkaan in hadda ay yihiin, ay isu arkeen in ay iyagu markaasi ka talin karaan meeshan oo cidna u imaan karan, sidaa darteedna ay iyagu dowlad rasmiya isku arkaan. Balse guddoomiyaha oo isagu ah guddoomiye muddo jooga iyo madaxweynaha Jubbaland oo isna muddo intaa ka dheer jooga ayaa baarlamaanka iyo nidaamka iyo systemka Jubbalandba iyagu markaas gacanta ku haya. Sidaa darteedna waxay iyagu jecel yihiin ama sida afkaartooda iyo aragtidooda ay tahay ayay marba wax ku xukumaan. Waxayna hadda arkaan inaan cidina meeshaas uga daba imaan karinoo iyagu ay ka taliyaan. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Qatar ayaa ka qayb galay madasha caalamiga ee Dooxa Forum, kaasoo sanad walba ka dhaca dalkaasi, laguna gorfeeyey amniga iyo siyaasadaha caalamiga ah ee caalamka. Haddaba madasha maanta ayaa lagu shir guddoomiyey kulan gaar ah oo xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir guddoomiyey, waxa uuna kusoo bandhigay aragtidiisa la xiriirta dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga. Madaxweyne Xasan ayaa ku tooqay in muddadii uu joogay xilka ee sanadahan dambe uu amniga dalka wax ka qabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay hadda ku howlan yihiin gabagabana ay marayso doorashada uu madaxweynuhu mar walba ku celcelinayo ee doorashada qof iyo codka ah, taasoo uu sheegay in hadda dalka uu gudbay oo aan lagu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa. Waxa uu kaloo soo qaatay arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, isagoo sheegay deyn cafintii lasoo wada muddada in ay dhammeeyeen, sidaa darteedna hadda dalka lacag malaayiin dollar ay soo gasho, isku fillaanshadana ay u dhow yihiin. Walow madaxweynuhu amniga uu ka hadlay, kama uusan hadlin xaaladda markaasi AMISOM iyo AMISOM oo dhowr jeer la badbedelo, iyadoo la filayey sanadkii horeyta in December la saaro. Balse madaxweynaha ayaa ku tooqay wax ka qabashada arrimihii isaga markaas u suurtagalay oo ka mid tahay hay-adda NIRA oo uu ku faanay in markaasi qaranka uu wado waxa ku sheegay diiwaangelin.
Naasir Cige oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha, barra soo noqday la taliyaha dhanka madaxweynaha, oo muddooyinkii dambe lagu arkay baraha bulshada, gaar ahaana isagoo dhalinyarada tiktokarada caanka ka ah ee dumarka u badan marba dhinac kala jaan qaadaya, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka cayriyey xafiiska. Kadib markii la cayriyey, Naasir Cige waxa uu si madax bannaan ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya, isagoo la sheegay ninka dhalinyarada ah inuu lacag fara badan haysto, walow dadyow kala duwan ay isku dayin inay ogaadaan meelaha uu lacagta ka keenay, balse aan cidina ogaan, ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Garowe. Naasir Cige oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka dibaddiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, isagoo halkaasi mar kale ku celiyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliyeed. Naasir ayaa sidoo kale tilmaamay inay ka hortagayaan waxa ugu yeeray nidaam xumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ay ka sameynayaan dalka. Waa sida uu hadalka tilmaamay, markaasna uu sheegay inuu yahay musharax qaban doono, isagoo Puntland ku tilmaamay maamul ka mid a maamulada federaalka dalka, markaasna horumar ballaaran sameeyey. War kale aynu soo gaaraya ayaa sheegaya in dalka Benin uu ka dhacay afgembi military, kaas oo la sheegay in saaka Axaddii ama hiirti waa beri ay la wareegeen ciidan militariga oo hubaysan oo nin dhalinyaro ah oo markaasi garabka militariga ka mid ah uu watay. Saraakiishan ayaa ka hadlay TV-ga dowladda, iyagoo sheegay in ay dalka markaasi la wareegeen, ammaankiisina uu sugan yahay, dastuurkii dalkana ay meesha ka saareen. Sidaa darteedna madaxweynihii dalkaasi isagana laga raadinayo gurigiisa, iyadoo diyaaradaha helicopterka loo yaqaano ay ku dul wareegayaan ama ay ku gaaf wareegayaan si ay u qabtaan madaxweynaha. Maamulkan military ayaa sheegay in dalka xaaladiisa ay xakameyn doonaan, wax badanna ay ka qaban doonaan, iyagoo sheegay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, dalkana ay gaarsiinayaan doorasho qof iyo coda. Dalkan ayaa la filayay inay doorasha ka dhacdo 2026-ka bisha Abriil ee sanadkan cusub ee bilowga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.